Saacadihii ina dhaafay ayay dadweyne isticmaala baraha bulshadu ay qaadaadhigayeen farqiga u dhexeeya lamaanahan oo habeenkii ay Khamiistu soo galaysay ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad adeegsanaya sawirro arooska iyo aroosadda ah ayaa tilmaamayay in uu caruusku aad uga miisaan culus yahay caruusadda.
Caruus, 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 xabadka igeli, karaamadaada waa igu duxday seeta, maasha Allah.
Haddaba waa kuma ninkan ee xafladiisii aroosku qabsatay internetka? 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay Shabeelle ku booqatay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiweli, xilligaas oo uu raadinayo hooyadiis oo ay muddo dheer ugu dambeysay. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo warbaahinta la daawado uu ka soo muuqda ninkan.
Walaahi qofka qof kasta ma dareemi karo yacni dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta, laakiin qofka waxa ogaan kara ay ka maqan tahay xanuunkeeda. Marka waxa la explain gareyn kara maaha yani ama lasoo koobi karo, waa dareen yacni qofka uu gudaha ka dareemayo.
Adduunyaduba waa kala fogaansho bilaa sabab ah iyo kulan lama filaan ah oo qayrkiisa iyo barakadiisa wata. Labadaasi marxaladoodna waa qadar uu Alla mas-uul ka yahay. Cabdiweli waxa uu muddo dheer ku tallamayey in dhismaha reerkiisa cusub ay door weyn ka qaadato qofkii uu adduunka ugu jeclaa oo ahayd hooyadii Shariifa Sheekh Xasan, balse taasi ma dhicin oo tii Alle ayaa ka soo sokomartay maadaama ay hooyadiis geeriyootay. Caadiyan marka qoys Soomaaliyeed oo cusub la unko, waxaa lagu kaabi jiray duco iyo farriimo hambalyo ah, waana dhaqan soo jireen ah. Balse taas beddelkeed arooskan dadka qaar ayaa kula kacay gef iyo xurmatir sida uu qaba caruusku. Waxa uu sheegay in aqalgalka isaga iyo xaaskiisa ay ka horreysay calmasho iyo qaneeco ay isku qabeen, sidaasna ay ku wada gaareen go'aanka guurkooda.
Bismillah, magacayga waa Cabdiweli Maxamuud Axmed. Muddo ka hor ayaan halkan ka jeediyey raadin anaa raadinayo hooyadii oo iga maqneyd. Alxamdulilah, waxaa iga caawiyey Raadiyo Shabeelle. Ilaahay wuxuu ugu guuleeyey inaan la kulmo. Mayse qornayn, hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Laakiin faamiligii kale, walaalay hooyo ay dhashay iyo abtiyaal iyo habaryaal ayaan dib ula midoobay, waanu ku faraxsanahay. Midda kale, waxaan go'aansaday inaan dego oo reer aan yeesho. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fuday. Inkastoo aan jeclaa inay igala qayb qaadato hooyaday ama ay guurkeyga wax ka ogaato, haddana ma qornayn inay ay ka qayb ahaato. Hase yeeshee barihii bulshada Soomaalidii waxaan arkayaa dhaqamo aad u foolxun inay ku soo kordheen. Waxaa la arki jiray qofka markuu guursado in loo hambaliyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkayo baraha bulshada waa wax aada loola yaabo. Hase ahaatee waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed dadka xun inay ka waantoobaan family qaaska dadka inay sii dhexgalaan iyagoo waxba ka ogeyn xaaladaha dadka qofka qaar. Marka saasaan kula talin lahaa.
Waaya Cabdiweli, warbixintii hore ee aan samaynay ama soo dhignay baraha bulshada, dad badan oo ka falcelinayay waxay isweydiinayeen sidee Cabdiweli iyo hooyadiis ay isku waayeen. Bal arrintaas sharaxaad ka bixi waafi ah.
Okay, ani hooyo waxaa isku weynay anoo hooyaday anoo yar ayaa laga qaatay. Waxaa isoo korisay ayeeyday aabbahay dhashay. Hooyadayna carruur kale lahayd. Sidaas la aligeeda isku weynay. Muddo kadib markaan soo korane, waa tii aan waddanka aan ka baxay oo qurbaa iska galay. Marka saas la aligeed ayaan u kala tagnay, aan wax kale oo gooni ama qaas eh ma jiraan.
Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.